Dhowaan ayay ahayd markii qalalaase iyo rabshaduhu ay ka bilaabmeen dalka South Africa, halkaas oo uu khasaare ba'ani ka soo gaadhay ganacsatada ku dhaqan deegaanadaasi, khaasatanna ganacsatada Soomaalida ee iyadu ku sugan deegaanada kala duwan ee dalka South Africa. Haddaba waa sidee xaaladda South Africa? Xaggayse ku dambeeyeen kacdoonnadii iyo qalalaasihii ka abuurmay deegaanadaasi? Waxaa haatan khadka si toosa ugu jira ganacsade Cabdalla Xuseen oo isagu ka mid ah ganacsatada Soomaalida ee ku dhaqan dalka South Africa. Ugu horeyn, mudane, soo dhowow. Bal waxaad ka mid tahay ganacsatada Soomaalida ah ee ku sugan Koonfur Afrika iyo deegaanada ay ka dhaceen muddooyinkii u dambeeyey ka socday qalalaasuhu ee dalkaasi. Bal hadda xog iyo warbixin naga sii xaaladihii u dambeeyey Koonfur Afrika.
Xaaladihii ugu dambeeyday waddankani South Africa, gobolkan KZN oo magaciisa la yidhaha KwaZulu Natal, qoomiyadda madowga Suluuga ay degan tahay, waxaa ka jiray dhibaatooyin iyo rabshado iyo banaanbaxyo ay ololeynayeen dad taageersan madaxweynihii horeeto ee waddankani Jacob Zuma, maadaama madaxweynaha maxkamaddu ay u jartay xarig in lasoo xiro maxkamadu, madaxweynahana saas dartiisa la xiray. Dadku madowga oo taageersan waxay sameeyeen inay burburiyaan ganacsiga waddankani ee Soomaalidu ku leedahay iyo ganacsiga localkaaba. Marka dhibaatadu waxay ahayd dhibaato aad u xun. Waddankani muddo badan ee Soomaalidu ku nooleed, laakiin waxay ahayd wax aad u xanuun badan oo qof maqan haddii looga sheekeeyo sida ay wax u dhaceen uu ay xaaladiisu ay aad u xanuun badneed.
Haatan xaaladdu waa sidee?
Xaaladdu haatan jawigu waxaa moodaa inuu xoogaa degan yahay, nabadgelyo ayaa laga dareemaya, inkastoo militariga waddankani meelaha magaalooyinka halbowlaha u ah lagu daadiyey. Gobolku waa gobol aad u weyn, Soomaaliduna ganacsi fara badan ay ku leedahay. Maalmihii ugu dambeeyday, saddexdii beri oo maanta ay ka mid tahay, jawigu waxaa dareemaydaa nabadgelyo, inkastoo weli ay dhibkii uu taagan yahay oo dadkii ay leeyihiin banaanbaxyadii iyo dhibaatadii way sii socon doonaan haddaan madaxweynaha xabsiga ku jira Jacob Zuma aan xarigal aan maxkamaddu sii dayn.
Qalalaasaha muddada uu socday cidda uu saameynta ku yeeshay dabcan waxay u badan tahay ganacsatada dalkaasi oo ay Soomaalidu ugu horeyso. Bal hadda maxaad nagala wadaagi kartaa Soomaalida ganacsatada ah ee ku nool deegaanada iyo saameynta ay ku yeesheen kacdoonadii ka bilaabmay Koonfur Afrika?
Dhibaatada ugu badan horta waxay ku dhacday dadka oo ganacsiga ku leh oo Soomaaliyeed, iyo marka haddii aan kala qaadno midda ku dhacday dadka localka ah, Soomaalidu way ka duwan tahay ganacsiga localka ah, waxaana keenaya in ganacsiga Soomaalida gebi ahaanba waddankan South Africa uusan insurance ku jirin, maarag uusan ku jirin insurance ma ku jiro in maaragtay ay rajiis gareeyaan, maadaama diinta Islaamka aysan qabin waddankaana inaad insurance aad gashay culummada ay ka dayriyeen. Saas darteed ganacsiga Soomaalidu kuma jiro insurance. Haddii 2 milyan, 10 milyan ay kaa gubatay, waa meeshaada kasoo bilow, laakiin ganacsiga waddankaani wuxuu ku jiraa insurance. Dowladdaana waxay ku dhawaaqday in dadkii hantidu ka burburtay ee rajiis gareysnaa insurance ku jira ay dib recovery u samayn doonto oo lacag u heli doonto. Laakiin ganacsiga Soomaalidu dhulku ku dhacay wayna adag tahay si looga kabto, maadaama ganacsiga ugu waaweynaa kambaniyaasha ugu waaweynaa waddankan ee Soomaalidu ku leedahay albaabada loo laabay, ayna adag tahay si dib loogu furo, maadaama dadku ay gubeen buildingada dhulka iyo meelaha dhismaha uu ku shaqay jiray ganacsiga Soomaalida gebi ahaanba waa la gubay.
Maxaad si gaara farta ugu fiiqi kartaa ee aad sawir naga siin kartaa ee ugu waaweyn khasaaraha Soomaalida ganacsatada ee soo gaadhay muddadaas?
Ganacsiga waxaan faahfaahin ka sii kartaa in dhibaatada meeshan ka dhacday ee mid aad ay u foolxumeed, inaan laysku gurma karin, in meydkii iyo dhimashadii ka dhacday Soomaalida ku timi ee dhowr bilood wiilasha Soomaaliyada dhintay ay meydkooda banaanka yaaleen, ayadoo loo gurma karin, la aasi karin, ayadoo qofka qofku ugu dhow uusan ku caawin karin. Nin kastana ay ahayd naftaada u raadi meesha aad ku baxsan laheed, booliska oo markaad u timaadid oo aad ka codsatid inay ku caawiyaan, maadaama aad tahay qof aan waddanka u dhalan. Boolisku waxay xaalkoodu u ahaa inaysan awood lahayn, ayagoo booliskana ay meesha kaaga cararayeen oo booliska laftoodu ay waxay qaban karayeen. Xaaladdu waxay ahayd xaalad aad u xanuun badan. Ganacsiga Soomaaliyeedna dhibka ku gaaray waddanka South Africa way adag tahay in maaragtay ganacsi waddanka aad loo maalgashado, maadaama ay xaaladdu ahayd xaalad xanuun badan. Dadka meeshan Ku lacagta iyo maal ku waayay waxaa ka mid a dad Soomaaliyeed oo qurba jooga oo qurbaha kale ka imaaday, waddankani maal gashaday meelaha townshipka ah. Laakiin wuxuu ahaa dhibaatadu mid nagu cusub. Ma jirin ganacsiga Soomaaliyeed meelaha locationka ah. Waxaa ka dhib badnaa meelaha townshipka ee dowladdu iyo safetyga ee ammaanku uu fiicnaa, maadaama Soomaalida lagu diri jiray meelaha xaafadaha isku raranka ah, xaafadaha oo baadiyaha ah oo dadka lagu dili jiray. Laakiin xaalku wuxuu ahaa townshipkii hantida taallay iyo xaafadaha Soomaaliya carruurta ku noola kuleejka lahaa in meeshaasba ay ka xanuun badneed meelaha aan ammaankoodu wanaagsanayn ee locationka ah ee Soomaalida lagu ogaarsan jiray.
Cabdalle, waqtigii waqtiyada ka horreeyey, aan idhaahdee intii qalaasahan iyo kacdoonkani uusan bilaamin, waxaa dhici jirtay in si gaara loo bartilmaameedsan jiray Soomaali ganacsataa oo ku nool deegaanadaasi, iyadoo haatan waqtigan ay xusid mudan tahay in Soomaalida aysan gaar u ahayn bartilmaameedsigu, balse ay la qabto ganacsato badan oo sida aadba aad xustay deegaanadaas ee ah. Aynu ognahay in ganacsato ajaanibo badani ay waddankaasi ku nooshahay. Maxaad ku macnayn kartaa sababaha markii horeba loo bartilmaameysan jiray ganacsatada Soomaalida iyo ganacsigooda gudaha Koonfur Afrika?
Ganacsad dhibaatooyinkii horeeto waddanka ka dhici jiray iyo bartilmaameedkii horeeto midkan wuu ka bedelnaa, oo maana arkin waddankan 14 sanaan ku noolaa, maana arkin nin cadaana ama nin South Africana oo businesskiisa la boobayo. Laakiin waxaan caado noo eed inaan maalin kastoo dukaan Soomaaliyeed la boobo, wiil Soomaaliyeed la dilo. Taasuu dhaqanay noo eed, waana wax xanuun badan oo nagu soo noqnoqon jiray. Laakiin saameyntaasu waxay uga duwaneed, waxay ku salaysneed sinjinaceeb iyo horumarka ay ganacsiga ay Soomaalidu ka gaartay waddankan South Africa, oo meel fiican ay Soomaalidu ka gaartay, inkastoo ay ganacsiga yararka waddanka South Africa ay ku doodi jireen in dadkan Soomaalida ah ee shaqada badan ee howlkarka ah ay la wareegeen ganacsiga waddanka. Waxaana ugu muhiimsan oo waddankan oo Soomaalida lagu ammaanaa dukaamada cuntada. Waddankani Soomaalidu waxay ka gaartay meel weyn, ayadoo ay ka gaareen darajooyin fiican oo dukaamadoodu ay noqdeen dukaamo aad loo yaqaano, dadkuna ay jecel yihiin inay wax ka gataan, sida ay dukaamadu ay u qalabeeyeen iyo sida Soomaalida cuntada dukaamada cuntada ee Soomaalidu ay kaalinta koowaad waddankan uga jirtay. Taas waxay ahayd mid annaka gooni noo ah oo target ah, maadaama horumarka iyo wax ay samaynayeen Soomaalidu ay dadka madowga ka xun yihiin, oo ay jirtay in dilka iyo dhibaatada loo dilo, inkastoo ay ugu badneed in meelaha lagu dilo dadka ay ahayd meel dowladdu aysan ka shaqayn, xaafado iskurarana, meelo locationa oo maaragta amnigu iyo securityga ay dowladdu aysa qaadi karin ay ganacsi ku leeyihiin Soomaalidu, ay ugu badneed in meeshaas lagu dilo. Laakiin kan waa ka duwanaa. Kan wuxuu ahaa midka ninka South Africaanka ah ee magaca leh, cadaanka ama Hindiga ama kalarka ay badanaa ay damageka ugu badnaa waddankaa soo gaaray. Kambaniyadii ugu waaweyn ee waddankani albaabada loo xira gobolkani KwaZulu Natal ee xeebta dhaca ee Durban ee qoomiyadda Zuluga ee madaxweynihii hore Jacob Zuma kasoo jeedo uu kasoo jeedo gobolkan uu sheeg ay leeyihiin, taasoo ay bartilmaameed ahayd in mucaaradka EFF Malema oo kaleeto oo xisbi kasoo horjeeda xisbiga talada haya uu ku dhawaaqay inaan la taaban dadka ganacsiga kule ee Afrikaanta, in laga leexdo ee bartilmaameedka laga dhigto dadka cadaanka iyo Hindida ah, ee kuwaas uu ku dhawaaqay in kuwaas yihiin kuwa aan dalkan dan weyn ee gumaysigii ka haray.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasina wuxuu ahaa ganacsade Cabdallah oo isagu ka mid ah Soomaalida ganacsatada ah ee ku dhaqan dalkaasi South Africa, oo muddooyinkii u dambeeyey uu ka socday qalalaase iyo kacdoonno siyaasadeed, islamarkaasina ay saameyn badan ku yeelatay Soomaalida dabcan ganacsatada ee ku nool deegaanadaasi. Aada iyo aad ayaanu kugu mahadinayna, Cabdalle, waa mahadsan tahay.